Uu Farmaajo soo saxiixay. Wallaahi billionaire waaye ciyaal Xamar, wallaahi thuma wallaahi billionaire waaye Farmaajo, billionaire waaye. Milyan, 100 milyan iyo waxaas, 200 oo milyan China bisuu ka soo qaaday. Maxaa adiga 200 oo milyan China laga soo qaaday hal mar? Imise mashruuc? Saddex xagal qalinka maaragtay shidaalka Soomaaliya, ceelashii la xaraashayay UK aan ka dagaalamaynay aawe? Ceelasha la xaraashayay, xaraash iyo shidaal laguu soo saarayo kala saar. Xaraash iyo shidaal laguu soo saarayo. Waa la xaraashay shidaalkii, box box, ceel ceel, dowlad dowlad, wadan wadana looga xaraashay. Haye, Xasan Sheikh wuxuu ahaa ninkii idaacadaha la taagnaa oo lahaa Farmaajo waa tuug, wuxuu xaraasha shidaalka Soomaaliya, xaraasha shidaalka Soomaaliya, xaraasha idaacaduhu taagnaa. Markuu madaxweyne noqdayna muxuu yidhi? Markaan dhimanno miyaan shidaalka soo saaraynaa? Markaan dhimanno miyaan shidaalka soo saaraynaa? Aniga maa beenloowa, madaxdaada maa beenlowyaal ah. Marka xagga u raadso, madaxweynahaaga weydii bisha Rabadaan. Madaxweynahaaga bisha Rabadaan wuu ka gambadaa idaacadaha. Idaacadaha war ma siiyo, idaacadaha lama hadlo. Wacyigelin iyo tabliiqeyn ayuu bisha Rabadaan ku jiraa. Mashruuc lama saxiixo bisha Rabadaan. Okay, waxaynu maraynaa xilli wax cadaawad walba ee loo qabo beesha Hawiye in la qarsan waayo, bannaanka lasoo dhigo, in la qarsan waayo. Waxaan maraynaa bil Rabadaan iyadoo tahay in haddana Hawiye dhexdeeda ee dhibaato isku sameynayaan, oo la yiri buuggii Farmaajo uu ka qoray beesha Muduloodo ahaa, buuggii Farmaajo uu ka qoray beesha Mudulooduu yiri weylo-aad iyo waayeel Abgaal ninka waraabsadaa iska leh. Abgaal waa dad basaasiina iyo Mudulood Talyaani u shaqeeyo, basaasiina. 53 iyo 54 beejka buugga Farmaajo ka soo akhriso. Shalayna Abgaal siduu rabo u weerarayay, ayaguu isku isticmaalaya. Maantayna ayagii ayaa waardiye, ilaalo iyo badbaadinba magaalada Muqdisho ku hayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah ku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninkii ugu tegay Qatar oo yiri waa ku cafiyeyey, soo laabo, oo magaalada Muqdisho kusoo celiyay oo ciidankiisa qaaska koofi gaduudana u diray. Haddaba social mediaha iyo siyaasiyiinta Mudulood yaa waaye dadka ay ku dhaga hadlayaan oo ay leeyihiin Xamar unukaa leh, Xamar unukaa leh? Yaa waaye marka dadka ay ku dhaga hadlayaan? Kolley Daarood iskama celin karaan, weligood isku xuduud ma ahan, weligood isma dagaalin, ismay arkin. Keliya waxa laga dhaadhiciya cadowgiina Habargidiraa ah, cadowgiina Habargidiraa ah. Taas haddee been tahay, dokumentiyo iyo buugag iyo dastuur iyo sharciyaa lasoo qoray, sharciyaa lasoo qoray. Bilow qaado meeshaan dadaa lagu kala saaraa. TikTok yaa joogo horta? Maxaa iga soo doonteen qolalka khaniisiinta iyo isku meega ku qaataan aadano? Horta qolalka Daawiye iyo Daarood iyo meega lagu qaata aada. Wallaahi bilaahi tallaahan kugu dhaaranaya, qol waxaa jiro dadka nin khaniis ah oo weliba Hawiye ah oo qolkiisa meegag lagu qaato oo qabiilada la iskugu diro. Uma wallaahi waa soomanaha, kelmad been inaan kugu darin. Dadkaasaa rabtaan bes, adinka dadkaasaa rabtaan, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo hooyadaa wasanaalandheera. War gabdhaha Hawiye heer waxaa la gaarsiiyey qolalka Daarood markay joogaan, heer waxaa la gaarsiiyey qolalka Daarood markay joogaan inay dhahaan annaga Soomaaliyaan nahay, qabiil ma naqaan, ciyaal Xamaraan nahay. Gabdhaha Daaroodna ee xabadka garaacdaan oo dhahaan anoo laandheeraa reer hebela oo ninka meega noo qaato, hebelaa soo galay, hebel ayaa soo galay, ninka Daarood meegaga u qaato. Gabadha Hawiyena ma awoodo inay dhahdo hebel ayaa soo galay, hebel maa kuu yimid qolka, waan kaaga baxaynaa, qabiilistihii weeye, qabiilistihii weeye. Dadkaasaan rabaa aniga Hawiye inaan wax baro. Haddaan dadkan kasoo tagana Soomaalinimo wax waa ku qabsan weyne. Chapter 7 aan ku jirnaa. Siyaasad waa ila qaadan weyseen, siyaasad waa isla fahmi weyne.
Waddanka inaan badbaadino waa diideen. War cawaanta cawaantu dhashay ee Habar Gidirta aniga ka dhashay ayaaba waxay taagan yihiin hebel annagu adeerkeen yahay, kama hadli kartid. Cid aniga Soomaali aan qabiil ugu joojinaya ma leh. Markaan ku leeyahay waa sidaas. Kuwa Habargidira ayaaba waxay taagan yihiin qabiil walba tuugooda gadaal marsadeene, annaga tuuggeenna ha sheegin. Heerkaas ayaan taagannahay, Ilaaha idinku dhaarshi. Heer waxaan taagannahay la leeyahay Daaroo tuugoodii gadaaloo marsaday, gaalkoodii gadaaloo marsaday, qaniiskoodii gadaaloo marsaday, annagana sidii oo kalea yeelaynaa. War dhaqankaan dhaqan Hawiya maahan, war dhaqankaan dhaqan Habar Gidira maahan. Qofka munaafiqa waa in la iska qabtaa, xaaraamiga waa in la iska qabtaa, kan dadka isku diraya, bulshada isku diraya waa in la iska qabtaa, waa in Ilaahay laga cabsadaa. Hawiye tolkiina fuula, Soomaalinimo ma jirto. Waa run, Soomaalinimo ma jirto. Soomaalinimada awalba waana loo keenay, Soomaaliya wax la dhaha ma jirin. Hawiye dadka Soomaaliya, Islaamka, diinta iyo dalka mas-uulka ka ahay ahaayeen. Marka maantayna nasiib darro waxaa dhacday in qolo walba la dhaho reer hebel, reer hebel, reer hebel ayaa cadowgaaga, reer hebel ayaa jufadaada. War heer waxaa la gaaray heer Lii Xaajiyaa soo galay xafladan, arooskan, shirkan, waxaa leeyahay kii weeye, ka carara, qabiilistihii weeye, ka carara, ka carara, qabiilistihii. Ilaa sida layga kala cararaayo markaan xaflad ama aroos imaado, sida layga kala cararaayo sabab ma garanaysaa? Because dadkeenna Hawiyaa laga arkay. No, dadka Hawiyaha waxaa leeyahay qofka Hawiyaha ah oo u aqliyeenaayo oo u maskaxeenaayo oo wax u sheegayo qabiilisto weeye, ka carar. Laa ilaaha ila Allah. Hadda qolalka isku soo fiiriya, gabdhaha Hawiye oo TikToka magaca ku wada leh oo milyan milyankii 2 milyan ka haysto, Ilaaha idinku dhaarshiye, markay tagaan qolalka Daarood u fiirso: hebel baro waa laandheero Daarooda, hebel ina adeerkaan wey, hebel meegaguu qaataa. Kuwa ugu daran aa caytamo, kuwa ugu daran oo afka xun. Waryaa Muxsina waxa la leeyahay boqorkii afhayeenkii Mariixaana yimid. Sakhraan Geesdiira imaanayo, waxaa leeyahay boqorkii Kabtan Ayuubaa yimid. Waxaa imaanayo magaciisii Abuukar Cawaalaa imaanayo, Qaadiid, siyaasi Abuukar Cawaale Qaadiid. Maalin walbana Hawiyo caayaa oo aflagaadeeya si dadban iyo si toosan iyo meegag iyo maqaayad iyo luuq iyo meel walbuu ku caaya, ku aflagaadeeyaa. Nacayb Hawiye u qabo u Mariixaan darteed Farmaajo intuu u tegey waatanaa uu banaanbaxyaasha iyo kacdoonka shacab dadka kiciya, kiciya, haa, soo baxa, taageera dowladda. Haddeer dowladnimaa jirtee, muxuu u taageeri waaye? Dowladnimada hadda jirto muxuu u taageeri waaye? Hawiye iyo Daarood Ilaaha naga kala dhigay, laakiin munaafaqnimo in beesha Hawiyena lagula socdo, Daaroodna owliye iska dhigaan, ninka Daarood, gabadha Daarood ee qabyaaladiistaha, qabiliistaha ah in la dhaho boqortooyo weeye kan Hawi. Xaraash iyo xoolo jabay, wax kasta, wax walba waa xaraash, wax walba waddanka waa xaraash. Xaraashka dhammaystirkeedii 2024 ayay dhacday. Waa kanaa 2024. Haddii kelmad beena aan ka sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisyadii 2019 uu Farmaajo soo saxiixay, wallaahi billionaire waay ciyaar.